Maanita inay naba tagtaan qaraacan weydiiya.
Allah, oo waxaaba soo garaacaya kii Tuutee. Iska daa, waan ku jaraya, waxaan iska dhigay inay iyada ku jartay.
Asma, telefoonkaygii maan kaaga ag tegey?
Haa, waa lagu soo garaacay oo Tuutaa ku soo garaacay. Talo muxuu kaa rabaa?
Keen, misaga ay soo garaacaya.
Maanito.
Asma ayaa telefoonka haysay, maan haysanaan ugu Tuute.
Haa, waan dareemay, waayo maanta oo dhan telefoonka waa laygu jirjiraaye.
Haye waaye, haye, waxa laga yaabaa inay soo baxday aragtaan oo telefoon ku hadlaya, way qabsanaysaay. Waan ku soo wacaya marka shaqada dhameeyo.
Haye, yaani ku dareemine, iska dhig telefoonka, anna waan kusii salaamaya.
Haye waaye, waan isla soo hadlaynaa.
Maxaa kugu dhacay? Aad la hadlaysay?
Tuutaan la hadlayay.
Oo bilaa dhiigsanida ma ninka ku fashiliyadu weli la hadlaysaa?
May, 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 lamaan sii hadlaynay. Waxaan u sheegayin in nolosha isaa kaga baxo, nabadgeliyo.
Haye waaye, orado shaqadaada. Waa sidaan rabay.
Wax kastaa iminka ma sidaa degdegaaba igaga fashilmeen? Iga daa, laakiin odaygani ha ogaadee, odaygani waabu idhibaybe.
Hooy, maxaynu samaynaa? Waxaynu ordina hantida ahayd, hantidina wataa anteer lagu saxiixayay.
Ma waxaan sameeyaabaan garanayaa.
Hooyo, waa qasab inayn maskax keennaa.
Dee odayga aynu dillo, inaynu odaygaa meesha ka saarnaa unbay noqonaysaa.
Hooyo, ma aabbahay? Hooyo, malaha qof kaleed moodaysaa.
Ma ninka hantidii oo dhan kaa wareejinaya ayaad leedahay aabbu yahay? Naakaasi aabana kuuma ah.
Hooyo, wax kastoo kale waan ku fikri karnaa, laakiin aabbaha ajashiisa marnaba ma dhici karto inaan ku fikirno.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaad kun jeer fikirto. Inanta yari hantida lagu seexaya waa inanta yareeda cadowgaaga ahayd.
Hooyo, waa inaan wax kale ku fikirnaa. Aabbahay ma dili karo, dil uma quudhayo.
Naayaa, i dhegayso, aniguba ma dilayo, laakiin waxaan ku samaynaynaa hadalka iyo kala garashada waan ka luminaynaa.
Hooyo, markaas sidaynu idhaahnaa?
Anaa ra'yi fiican ku haya.
Haye hooyo, waa ray fiicane, goorma qorshaha ku dhaqaaqnaa?
Oo maxay naga hor taagan? Maantaba waynu ku dhaqaaqaynaa dee.
Asma, shaqadii waan dhameeyey, weelkiiyo shaahiba waan qabtay. Ana dukaanka wax kasoo yara qabsanaya, wax shaqaayi ma taalee, ciddii shaah doonaysanu sii shub.
Naabalweer soo dheeree otolo, maxay ka wadaa? Weligeedba may bixine, waxay rabtaba aniga ii dirsan jirtay. Tolo maxay ka wadaa? Iska daa, laakiin waan la soo gudhinaya waxay wadabe.
Maanito, iga waran axwaasha?
Waan fiicane, arrinta degdeg iigu sheeg. Iminka in yar baan soo fasax qaata, wax laga yaaba inay tagtee.
Waxaan doonayaa gabadha nafta kugu dhibtay inaad iskaga timaado, waayo qol baan kuu kiraynayaa, qolkaana iska deganow. Wax kastood u baahantahayna aniga ayaa kuu qabanaya.
Halo Salmaan.
Asma, khayr sheeg.
Salmaan, Tuuta wuxuu la taagay Maanito, anigaaba indhahayga ku arkaya.
Wuu la taagayayaa? Hayaanoo imanaysaa, igu yara sug.
Haye haye, soo dheeree intaanay kala tegin. Soo dheeree, hore u soo carar.
Hoo Najmaay, waan u diyaariyey, ugee.
Ma maantana aabbahay inan yar darteedan la ficiltamay iyo hanti u samaynaya? Qushi aan hadalka hooyaday iska maqlo. Aabbo, shaaxi waan kuu soo kariyey.
I dhegaysanaya, innaga wada hadalay nagama dhexeeyo. Dhig shaaho, adiguna i dhaaf.
Hooyo, soo car balaaba uu dhacay, waxaan moodnaya dawadii baa gaadhay.
Naahee, maxaa ku helay?
Aabbo. Allo hooyo, ma qaadnaa ambalaasaynu ku wacno? Xaaladdan kuma eegi karno hooye.
Ma qaadnaayaa oo markaad qaadda maanaadkiisi gelinaysaa? Naa ma qaadna ayaa laglayna naga fadhiisa baan waa bilaa ambalaase, anaa hawshan xalinaya, iga fadhiisa baan kugu.
Haye hooyo.
Hay, wuu raagay, talalku ku soo raagay.
Tuuta, siday macquul ku tahay?
Intaa ka warwarin, anaana kuu samaynaya. Iminkana orod, shaqadaada iskaga noqo, kuna dangaadho intaan guriga kuu soo raadinayo. Yaani ku tebine.
Haye, waa imka iyadii ay tabaysee, insha Allah wax kasta khayr bay noqoneen.
Asma oo may xaggii joogaan?
Halkaasay wada taagnaayeen, iminkay kala tegeen, iyadna meheraday gashay. Adigaa soo raagay dee, mar horey kala tegeen, maxaa sameeyaa?
Oo asaxee dhegayso, haddii mar kale isku yimaadaan isoo wac.
Haye haye, ku arkina, orod orod.
Hooyo, ma laga yaabaa aabba xaaladdan ku jiro inuu xanuun badan iyo dhibaato kala kulmo?
Naa waa bilaa kulan kulan iyo alalage. Mid ma kuu sheegaa? Wixii aynu samaynay ha ka qoomamayni.
Haye hooyo. Allo hooyo, war naxdin lan kuu haya. Waxaana aabbahay ku dhibaataynay aan dhibtoo dhan ugu geysanay maalintaa ku saxeexan.
Naa maxaa tidhi? Balkeen.
Waa kuwana eeg. Aabbahayna waxaan u galaafinay wax allaala waxaala inaan hubsaninba.
Waa been, macquul maba ahaba.
Maxaa beena? Maad indhaha ku arkaynin wax walba? Maxaa inoo xala hadda hooyo? Wax allaala waxaan hubsanay ma jirto, inagoo hubsimo samaynin bay wax walba ku dhaqaaqnay.
Hadday sidaa tahay, tuutaynuu yeedhaynaa. Gabadha yarna meeshuu geeyey isagaa garanaya, arrinkaana isagaan ka dhammaynaynaa.
Haye hooye, siduu kaaga yeelaya ninkaad guriga ka saartay?
Caayiladiisma hurtee, kulan walaalkii ka soo marana si uun baan yeeli.
Haye hooye, waxaad doonto samee. Kollay haddeer aabbahay waan dhibaataynay.